Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin, amaa bacdu. Weli halkii waxaan kasii wadaynaa ag istaagyadii aan ag istaagaynay aayaadkii Suuratu Zumar aakhirkeeda ku jiray. Aayaadka soo socda runtii waxaan ay noo qeexayaan, ay noo xadidayaan sida ay noqonayso natiijadu haddii Alla noo soo laaban waayo oo fursadda laga faa'iideysan waayo oo albaabka Ilaahay oo waasica la soo geli waayo, sida natiijadu noqonayso ayay maaragtay aayaduhu noo xadidayaan. Sidoo kale ciddii fursadda ka faa'iideysata sida natiijadoodu noqonayso, qabla intaanaan gaarin gunaanadka oo aada loogu muujin doono aayadahan labada ah ama saddexda ah, waxay haddana inoo sii qeexayaan sida ay natiijadu noqon doonto, oo macnaha waxa weeye aakhire markii la tago sida ay dadkii u kala bixi doonaan. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin wayunaji llaahu aladiina itaqow bimafaasatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Marka aayaddaas, labadaas aayadood waxay noo kala xadidayaan labada khad oo macnaha waxa weeye labada masiir iyo labada maaragtay meelood oo dadka noloshooda u dhammaanayso. Marka koowaad, dadkii Ilaahay subxaanahu casa wajalla beeniyey oo yeeridii Ilaahay aan aqbalin oo rajadii Ilaahay siiyo dhan aan ka faa'iideysan oo aan macnaha waxa weeye Alla usoo laabanin, dadkaas horta waxaa la yidhi Rasuulka calayhi salaatu, waxaad arkaysaa maalinta qiyaamaha wujuuhdooda iyagooy madowdahay, maarata wujuuhdooda muswaday noqonaysa. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Maalinta qiyaamaha walba saasay ahayd, wujuuhda qaybna waa caddaanaysaa oo wujuuh ifaysa oo nuureysay noqonaysaa, qaybna way madoobaanaysaa oo madow mugdiyahay noqonaysaa, walciyaadu billah. Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu casa wajal. Maxaa lagu kala mutaystaa marka? Waxaa lagu kala mutaystaa Allah subxaanahu casa wajal yeeridiisoo la aqbalo iyo iyadoo la diido, Allah iyadoo loo toobad keeno, loo hoggaansamo, axsana maa unsila la raaco, macnaha waxa weeye cadaabka Ilaahay laga baqo, laga digtoonaado, shalaytada iyo waxyaabaha fursadaha lumaayana la iska ilaaliyo oo fursadaha laga faa'iideysto, oo macnaha waxa weeye aada iyo aada maaragtay Ilaahay fariimihiisa loo qaato baa waxaa macnaha waxa weye looga badbaadi karaa in wejigaagu berri uu madoobaado. Haddaa intaa yeeli weydana wejigaagu waa madoobaanaya. Yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda. Macnaha labadaas qaybood wujuuhdooda waa madoobaanaysaa, macnaha dhibka jira maalinta qiyaamo iyo cadaabka maaragtay soo fakanaya iyo macnaha waxa weye qof walba dembigiisa intuu la ekaayo maaragtay qoraxda uu soo jirto, qoraxda kuleylkeeda dhididkiisa ugu tegay intii dembigiisu la ekaay, oo ma garanaysaa maaragtay runtii wax dambe oo maanta fursadu aysan dhimanayn, wujuuhdu waa madoobaanaysaa maalintaas. Dadkan adduunka intay joogeen Allah usoo addoon noqon oo Allah aan maarata soo adeecin oo Allah aan soo raacin oon noloshooda kitaabkiisa raacsiinin oon Allah isu dhiibin oo Allah u hoggaansamin oo axsana maa unsila aan raacin oon fursadihii ka faa'iideysan, wejiyadoodu maalintaas way madoobaanayaan. Wax madoobeeye ayaana meeshaas yaalla. Cid Ilaahay ka badbaadiyey mooye cid kale oo maalintaas wujuuhdoodu madow ka badbaadaysaana ma jirto. Allah marka muxuu dadka uga badbaadiyaa? Aayadda kala sheegay: wayunaji llaahu aladiina itaqow bimafaasatihim. Allah kuwii Alla ka baqay oo amarkiisa qaatay oo wuxuu ka reeba ka reebtoomay oo wax allaale wixii Ilaahay doonayana sida uu Alla uga doonaya ula yimid, wax allaale wixii Ilaahay uusan rabinna sida uusan Alla maarata uga reebay uga reebtoomay, kuwaas Ilaahay subxaanahu casa wajal Alla badbaadinaya la yidhi. Maxaa laga badbaadinayaa? Wujuuhdooda inay madoobaato, wujuuhdooda inay madoobaato oo jahanama ay noqoto meeshay u hoyanayaan oo ay macnaha waxay u dhammaanayaan oo gurigooda inay jahanamo noqdo ayay ka badbaadayaan subxaana. Waxaa kale ka badbaada laa yamasuhum suu, wax xumaanoo taaba maayaan maalintaas, wax xumaan ah iyo wax dhib ah iyo maaragtay waxay dhibsadaan arki maayaan yaa, walaa hum yaxzanuuna ilah yidhi, mana murugoonayaan, mana murugoonayaan yaa. Macnaha fazaca meeshaas yaalla iyo argagaxa weyn waa laa yaxzunhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun.
Taasay la kulmayaan maaragta. Markaas dadkii Ilaahay marka ku xirmay oo baabkii Ilaahay u fura soo galay oo raxmaddii Ilaahay u yaboohay ka faa'iidaystay oo jaanisyadii la siiyey oo dhan maaragta aan iska luminin oo wax walba oo Ilaahay fursadou siiyey sida ay uga faa'iidaystay, wax allaalihi wixii Ilaahay ugu deeqay u adeegsaday inay Ilaahay ugu addoon noqdaan, dadkaas Ilaahay wuu badbaadinayaa, wax dhibuhu taaban maayaan, wax muruguna arki maayo, wax murugana arki maayaan, mana shallaayayaan. Yaa subxaan Allah, sida aayadaha dambe ay sheegi doonaan, meel aada u cajiib badan baa Ilaahay geyn doonaa subxaanahu casa wajal. Marka bal aan labadaas warqadood aan isbarbar dhigno, qof walboo naftaada macnaha waxaa weeye halkaas gey, qiyaamihii gey, iyadoo dadkii maaragta daalimiinta ah oo Allah ku kufriyey oo Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, wujuuhdoodii madoobaatay, murugo ay haraysay, cadaabo usoo fakanayso, jahanamad usoo fakanayso, dembigoodii dartees dhididku oo maaragta ayaga dhan maasheeyey, ma garanaysaa, ay xaalkaas fiiray. Dadkii kaloo wanaagsanayna la badbaadiyey oo dhib oo dhan laga dhowray oo maaragta murug iyo shalaayo laga ilaaliyey oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla meel ugu talagalo wanaagsan la geeyey. Labadaas safxo si aan u akhrisano aan halkaas tagno. Marka natiijadii maxay noqotay? Laba qayboodaa la noqday, qayb oo wujuuhdooda madoobaatay iyo qayb Ilaahay badbaadiyey oo dhib nooc raba ha aaday ka badbaadiyey, murugna Ilaahay ka badbaadiyey oo iyo shalaytoo dhan ka badbaadiyey. Marka runtii raxmadda Ilaahay ka mid tahay, weli annagoo nool oo fursaddii haysana oo albaabka Ilaahay inoo fura geli karna oo raxmadda Ilaahay noogu yaboohay macnaha waxa weeye isku soo dhex tuuri karna, isku soo dhex tuuri karna ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Haddii saa la yeelana waxa la helayo, haddii saa la yeelana wax la helayo. Labadii safxo Ilaahay inoo hordhigay sida lagu soo gunaanidi doono suuradda. Marka insha Allahu annagan hadda macnaha waxa weye hadlayna iyo inta ina maqlaysa hadda iyo intana maqli doontaba, runtii Ilaahay subxaanahu casa wajal naxariistiisa ayaa Ilaahay aayaadka noogu soo bandhigayaa. Aad iyo aada maaragtay raxmadiisa ayaa ka muuqata. Marka aan ka faa'iidaysano, yaanan iska xirmaanin, annagu iska xarimin, yaanan iska xanibin, yaanan maaragtay annagu noqonin dad ayagu maaragta waxa weeye Ilaahay meesha wanaagsan oo la rabo shaydaan uu kala haray, uu ka ceshaday oo shaydaan u dhegnugladay yaanaan noqonin. Marka intaas ayaan jecelnahay insha Allah dadka inaan dib u xusuusino aayaadkaas Ilaahay. Hada wabillahi towfiiq.